Iiraan. Iiraaniyiintu waxay leeyihiin, sidaan hore uga hadlanay, sagaal institution oo sagaal institution ah oo muasasaad oo dowladda maamusha.
Gartay.
Isagu wuxuu ka soo shaqeeyay ilaa afar kuwaas ah. Majliska loo yaqaano majliska amniga nationalka, National Security Councilka loo yaqaano, ayuu laba jeer qabtay. Iminka isagoo kaa maamulaya ayaa la dilay. Marka taas laba jeer buu kusoo laabmay, laakiin sagaalka muasaso, sagaalka qaybood ee dowladda maamusha, afar buu ka soo taliyey. Marka ninkan waa nin aad u culus marka laga dhaqaaqo awoodda uu leeyahay. Cali Larijani waxaa la dhahaa magaciisa Cali Ardeshir Larijani. Waa nin aan ku tilmaami karna inuu yahay waa nin aan ku tilmaami karna inuu yahay nin da'da dhexe kasii gudbaya oo da'da dadka waaweyn kusii aadan. Waa jiilka amba waa generationka kasii baxaya, kasii kor kacaya da'da loo yaqaano da'da dhexe, gabagabadeedu nool yahay, da'da waaweynku galayay. Wuxuu dhashay bishii Juun 1958-dii. Annaga Soomaalida 58-dii waa nin weyn baan dhahaynaa, laakiin iyaga waxu yaqaanaan jiilka dhexe ayuu ku jireen. Wuxuu ku dhashay dalka Ciraaq, magaalada Najaf, laakiin waa Iraniyaan. Aabiba markaa qaxooti ku ahaa meeshaas waqtigaa. Wuxuuna ka dhashay qoys aad u ladan, qoys ladan ayuu ka dhashay oo haddana mutadayina, qoys diinta aad ugu dhaqma, madhabka Shiiciga. Majalada Time ee Maraykanka waxay ku tilmaamtay 2009-kii qoyskiisu inuu la mid yahay qoyskii John Kennedy. Macnaha waa qoys siyaasadaysan, xoolana leh. Markaa saa bay ku tilmaameen. Saa daraaddeed walaalkii Saadiq Larijani wuxuu soo maray ragga doortaa murshidka iyo madaxweyne ka noqday khubaraa alqiyaada, majlis khubaraa alqiyaada. Waa walaalkiisa, halka walaalkiisa kale uu ka soo noqday maamulaha hay-adda xuquuqul insaanka oo la dhahda Maxamed Saadiq Larijani, kalena waxaa la dhahdaa Saadiq Larijani. Waana ustaad jaamiciya, waana weliba waa diblomaasi, safaarado badan kasoo shaqeeya. Aabihii wuxuu ahaa shakhsiyaadka waaweyn ee diiniga ee dalka lagu ixtiraamo. Marka waa qoys ahaan wuxuu kasoo jeedaa reer culus, dhinaca kaleetana xoolo leh, dhinaca saddexaadna diin leh. Intaa haddaan ka baxno, wuxuuna u dhowaa oo uu ku biiray xarakadii Islaamka ee Shiiciga ee ridaysay Shaah isagoo dhalinyaraha ayuu ku biiray. Wuxuuna ka ahaa naashid, wuxuuna aada uga agdhowaa labadii wadaadbaba, Khumeyni iyo Khameni.
Khamenei labadiiba.
Labadaba aad buu uga agdhowaa. Ninkan waxaa la dhahdaa wuxuu kulansaday shakhsiyadiisu laba meelood baan ka eegi doonaaye. Marka hore dhowr arrimood buu kulansaday. Culayska uu lahaa waxay ku tusaysaa inuu ahaa mutadayin aad diinta ugu dhaqma, madhabka Jacfariga, isla markaana filosofa, oo falsafadda wuxuu ka gaadhay cumqi, doctoraa buu ku haystay. Midda labaad, wuxuu ahaa qof mutadayina haddana pragmatia, ciyaarta siyaasadda aad u yaqaano oo aad buu waa lasoo leeliyey. Arrinta saddexaad wuxuu lahaa, wuxuu jamciyey dhowr takhasus oo dhinaca cilmiga ah. Number one, Qum buu ka baxay, meesha diinta lagu barto, markaa wadaad buu ahaa. Number two, wuxuu ku takhasusay xisaabta iyo computerka sayniska. Number three, wuxuu ku takhasusay falsafadda reer galbeedka. Markii ugu dambeysana wuxuu aada ugu takhasusay ninkii la oran jiray Kant ee Jarmalka ahaa, falsafadiisa. Buugaan uu ka qoray, saan arki doono. Ninkan marka la sheegayo waxaa lagu tilmaamaa, Sheekh Maxamed Maxamudo, labadan sifo ah: pragmati, muxaafid ah.
Yani markaa lagu leeyahay qofkani waa pragmatic, waxay tahay waa camali. Reer galbeedku pragmatic waxay u yaqaanaan waa danayste, laakiin labada macno way leedahay in lagu macneeyo waa camali iyo waa danayste. Qofkan waa pragmatic oo waxay ka tahay meesha dantiisu taalluu joogaa.
Inuu isgediyaa u fudud amba wixii suuragala.
Haddii waxay dhahdaan culummada reer galbeedku waxay yaqaanaan albaragmatiya nafciya raaciyaan. Waa Pragmatic interest ay raaciyaan.
Interest.
Laakiin isagu waa pragmatic mabda'i, waa nin pragmatic, macnaha leexleexadka siyaasigu sameynayo mabda'iisa u shaqaynaysaa ee isagu kuma shaqaysanayo.
Mabdii kamuusan tanaasulin.
Kama tanaasulayo, bal wuu u shaqaynayaaba si mabda u najaxo iyo waxaan u samaynayaa.
Mabda'a maxay dan ugu jirtaa waaye, ani maxay dan ugu jirtaa ma Gartay.
Maaha. Arrinta kale waa nin muxaafid ah. Muxaafid waxay tahay waa midig ee bidix maaha, saasay ku tilmaamaan.
You mean conservative waaye.
Ragga akhriya. Anigu waxaan ku tilmaamaa dhankaa maaha, waxaan ku tilmaamaa muxaafid bidixda u janjeera oo aan wada ahayn midig. Yani waxaan oran karnaa waa wasad, waa dhexe.
Dhex marka.
Ninkan wuxuu soo qabtay manaasib waaweyn dowladda. Wuxuu ka soo qabtay madaxweynaha baarlamanka 2008-dii, 2020-kii. Waa awood weyn soo baarlamanku. Wuxuu soo qabtay mar hore meeshuu imika ku dhintay oo ahayd maamulaha amniga sare ee nationalka ah 2005 ilaa 2007-dii. Idaacadda iyo telefishoonka oo qofka meeshaa qabta dalka Iiraan maaha idaacadda telefison yar ma qabeen, waa dadka maskaxda biniaadamka sameeya weyaan. Marka wuxuu ahaa 1997-dii ilaa 2004-tii. Wuxuu soo noqday wasiirka saqaafada iyo hanuuninta oo wasaaradda warbaahinta, iyagoo hanuuninta u yaqaanaan. Wadanada qaarkood waxay ku daraan hanuuninta qawmiga, hanuuninta nationalka, sidii Ruushka oo kale. Qaar waxay ku daraan hanuuninta islaamka, sida Iiraan oo kale iyo Suudaan markii uu joogeen wadaadkii Maxamed Cumar Bashiir, dowladdii qaadka. Qaarna waxay ku daraan hanuuninta u midhahdaan, sidii Masar Jamaal Cabdinaasir waqtigiisi, Maxamed Xasan Michael baa loo dhiibay wasaaradda hanuuninta. Haddaad maqashid wasaaradda hanuuninta, waxay ka duwan tahay wasaaradda warbaahinta. Waxay kaga duwan tahay wasaaradda hanuunintu dadka meela loo wadaa, warbaahintuna dadka waxbaa loo sheegaya, macluumaad dadku helayaan. Laakiin halkan dadka waa la jihaynaya, meela loo wadaa. Ninkani buugan waaweyn buu qoray oo aad waa yaabay. Xalay mid baan xalay akhriyay buugaantiisa.
Haye, buugtiisa maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah ninka Kant la odhanayay siduu adeegsaday mathematiga, waa meel camiiq. Waxaa kaloo ka mid ah metaphysica, qaybka metaphysics, qaybka iyo culumta daqiiqa ah, culumta aadka u horumarsan ee ku jirtay falsafadii Kant ku jirtay. Waxaa ka mid ah ashuhuud walqadaaya taaliifiya, see wax loo qoraa buug, see loo qoraa, see marag loo furaa xagga qoritaanka. Kant adoo ka dhaqaaqaya falsafadiisa. Saddexdaa buug Kant buu ka qoray. Wuxuu qoray kitaab uu u bixiyey Hawada Furan, Alhawaa Talq. Kaa baan akhriyay xalay.
Haye, maxaa kaga soo?
Qurux waxaa ku jirtay falsafad camiiqa. Waxaa ku jiray Bershiyaankii baa ku dhex jiray, xadaaradda islaamka ku jirtay, kulla shay ka sheekeynaya. Waxaa ka mid ah buug uu u bixiyey Xukuumadda Cusub, sidee shicibka ula shaqaysaa xukuumadda moderniga ee zamankani, sidee shacbiga ula shaqaysaa, buug buu ka qoray. Ninka wuxuu isku maaragtay loo rashaxay, loo sharaxay dhowr jeer inuu madaxweyne noqdo, laakiin waa la diiday. Aniga markaa waxaa is weydiiyey, maxaa loo diiday ninka waxaan oo dhan aqoon leh, cilmigan leh, maxaa loo diiday? Ayaan horaan ka hadalnay, beri aan dhoweyn ba labadiinu ka hadalnay, maraan taxliilinaynay saddex nin, Cali Cizat ninka la yidhaahdo iyo Khatami iyo Turaabi. Waxay dhahdaan mufakiriintu dadka aqoonta leh ee siyaasadda gala teeba adkaata, ma aqoonta adkaata mise siyaasadda ka guulaysata aqoonta? Walidaalika qofka waxaa dhahdaa mufakir siyaasi amba siyaasi mufakir, labada loo kala qaadaa. Haddii la dhahdo hebel waa mufakir siyaasiya, waxay ka dhigan tahay waa Daa'uud Ogol oo kale, fikraddiisa ka culus siyaasaddiisa. Haddaad maqasho siyaasi mufakira, siyaasaddaa ka culus fikirkiisa.
Oo sida Khaatami oo kale, waa mufakir weyn Khaatami, laakiin waa siyaasi culus, laakiin siyaasadiisa ka culus fikirkiisa. Dadna ma kala dhacaanoo iyakaa dhexdooda isku haysta labadii.
Habdan baa
Turaabi baa ka mid ah. Marka mar wuxuu rabaa inuu fikirkiisa iibiyo, haddana wuxuu rabaa inuu siyaasi pragmatic noqdo. Dadkii ardayda u ahaa ee aad ugu xidhnaa fikirkiisa way ku dhex dabaqaan.
Way wareerayaan.
Waxay leeyihiin goormuu si waxaan buu nagu oranay, muxuu yeelayaa sidan oo sidoo kale siyaasadda baa keensanaysa. Waxaa dhacda ikraahatu siyaasa, waxaa jirta waa siyaasadu ay qasabtaa jirta. Dadka markaa ma fahmi karaan. Marka ninkan maxaa loogu diiday? Markaan baadhay waxaan is idhi waxaa loogu diiday jaanibkiisa fikriga ku xoog badan jaanibkiisa siyaasiga. Hadhow toole uma dhaqmaya sidii nin siyaasiya, sidii nin mufakir u dhaqmi doona. Laakiin marka aan u fiirsado waxyaalada ii soo biiray markii la dilay kadib, akhris aan sameeyey, waxaa ii soo baxay inuu yahay mufaawid sharis, nin marka uu fadhiyo miiska aanan naxariis aqoon. Waxaa naga soo baxday doodii uu Maraykanka la galay iyo dadkii loo yaqaanay shantii balas kunka ee arrimaha nuclearka laga sheekeynaya, markuu melafka nuclearka mas-uul ka ahaa. Mufaawid waxay ku tilmaameen sharis inuu yahay, nin aan dhulka u dhicin, nin aan la daalin daalin, laakiin isagu wax daaliya.
Cajiib.
Saasa loo arkay. Arrinta labaad, diblomaasi mutaaliq, nin yaqaana jamiicu luqati diblomaasiya oo mutaaliq oo si qurxa, nin labiska uu labisanayo iswaafajiyey saddex arrimood xataa dharka. Mabda'a uu aaminsan yihiin ma xidhaan maaragtay raabit alcunuq, Laakiin si kale wax u xidhaan oo aad loo doorto quruxdeeda ayuu xidhan jiray.
Tayga.
Midda labaad, had iyo dheer wuxuu san jiray dhar madow oo ka dhigan shiicadu inay madluumiyad ay weli tirsanayaan. Mabda'iisi baa ku dhex jira. Midda saddexaad ee khatartii waxa weeyaan, ninkaasi lama arag weligii allihii garka uu leeyaho amba baxay amba yaraaday.
Halsi.
Halsi timihiisa oo inta ay yihiin dhaafsan lama arag. Ninkaasi 40 sano sida uu wejigiisa jirkiisu yihiin ayuu ahaa, yabduu mutaaliqan.
Cajiib.
Taasna waa lagu tilmaamay. Walidaalika waxaa dhahdaa marka ninka diblomaasiga la dooranayo, anigu waxaan dooran lahaa adoo kale qof. Waxaa la doortaa qurux badan, waxaa la doortaa qof weji furan, waxaa la doortaa qof fiiro leh, waxaa la doortaa qof soo jeeda yaqid ah, waxaa la doortaa qof aan hadalkiisa isdaba marinayn markuu hadlayo oo hadalladiisu ay yihiin salis, waxaa la doortaa qof soo jiidasho leh oon eris lahayn. Saabuu nabigu u doortay Muscab ibn Cumeer sal alla alay salam, radia allahu can Muscab. Marka taasina uu lahaa ninkan. Arrinta afar saddexaad aniga weyaan waxyaalaha ka arkay, waa nin siyaasi degan haddana adag.
Cajiib.
Waa siyaasi uu degan yahay, laakiin mowqifkiisu uu adag yahay. Ma qaylqayliyo, ma dagaalamo, hadalka kor uma qaado, ma caytamo, wixiisana uu ku socdaa, waana degan yahay. Arrinta afaraad, wuxuu ahaa kaabad ama jisir,
Buunto.
Buunto u dhaxaysa siyaasiyiinta kala duwan ee waddanka. Walidaalika qolada midigtu aad bay uga naxeen geeridiisii, qolada bidixduna oo Khaatamiya ugu horeeyaan waxay dhahdeen waxaa naga dhintay nin culus. Marka dowladda Iiraan waxaa ka baxay buur, buuraha Iiraan leedahay buur la mid ah.
Buur ka mid ah baxday.
Ta ugu dambaysa waa tii aan sheegnay, waa mufakir laakiin siyaasi ah ee maaha siyaasi mufakira. Intaas waxaan odhan karnaa khasaa'istiisa ahayd. Ninkaasi wuxuu afka gabay u dhintay Isniintii bishu ahayd 16-kii Maaris 2026, Ramadaan dhexdiisa. Waxaana uu ahaa waqtiguu dhimanayay isagoo xakuma majliska qawmiga ah ambase security nationalka dalka Iiraan.
Marka kuwii dilay way beegsadeen, wayna ugu talagaleen inay dilaan.
Waxay u beegsadeen saddex arrimood daraaddeed. Oo midda koowaad waxay u beegsadeen wuxuu waday heshiis uu la waday Witkoff si loo dhammeeyo dagaalka.
Israa'iilna taa ma ogola, sida ogtay. Labo, waxaa loo dilay dalka Cumaan iyo Turkiga iyo Qatar. Wuxuu la waday iyada naftooda in laysku soo dhoweeyo Khaliijka iyo Iiraan, taasna u waday. Arrinta saddexaad ee ugu dambeysa waxaa loo dilay waxa weeyaan ninka maamulka dalka haya weeyaan, maadaama Mujtaba aan la arkayn, waa ninkuuna kaga tagay dalka, Cali Khamenei. Marka Cali Khamenei samiyigiisu wuxuu kaga tagay wadanka isaga. Marka waxaa loo beegsaday in la dilo saddexda arrimood daraadeed weeyaan.
Okay, as a follow up question, markii aad tilmaamihii aad ka bixisay waxaa kamid ahaa inuu kasoo jeedo reer maal leh oo xoolo leh oo maalan dad taajiriina. Dhalashadiisina waxaa tiri wuxuu ku dhashay xero qaxooti oo Ciraaq ku taala. See isu waafajinaysa, see qofka ka fekeraya isu waafajiyaa ninkian qaxootina uu ku dhashay, haddana reer xoolo luu kasoo jeedaa?
Ha, maya, ninku isagoo qaxootiya oo wadanka dibadda ka fadhiya oo immigration ah ayuu dhashay, laakiin xere ma gelayn. Najfuu ku noolaa. Najf waa magaalo ay weyneeyaan Shiicadu.
Najaf al Ashraf bay dhahaan.
Marka ay ka baxsadaan Iiraaniyiintu berigii Shaaha wadanka, Ciraaq bay tegi jireen. Ciraaq iyo Iiraan nooc lay ahaayeen.
Marka siyaasad ahaan
Ciraaq baa lagu soo dhaweynayey, guryo fiican bay iska lahaayeen, wuxuu iska noolaa nolol caadiya, lacagtoodiina way la baxeen. Marka iyagoo xoolo ogahay dibad tageen. Waxaan ogahay dagaalkii, waxaan ogahay 77-dii Ethiopia ka dhacay, dadkii magaalada Dirraba ama magaalada Jiga ka qaxootiyoobay amba Soomaaliya u qaxootoobay amba u qaxootiyoobay Jabuuti, dadkii taajiriintaha markay tageen labadaa wadan taajiriin bay kasii noqdeen, ilaan lacagtoodii way la baxeen. Dadkii fuqaradana xerooka qaxootiga la geeyey. Marka waxaad arkaysa qofkii lacag ku lahaa magaalada Diradhabe isagoo Jabuuti lacag ku leh amba Hargeysa ku leh amba Xamar lacag ku leh.
Waa sax.
Xoolihii buu la baxay, sida iminka Suuriyiintu markii dhawadee qaxootiyoobeen ay Yurubta galeen amba Kanada Maraykan ugu yimaadeenba, kuwii xoolaha lahaa xooluun bay leeyihiin.
Yes, gartay. Waxaan fiirinaynay un keliya waxyaabaha la isweydiin karo. Baxsadka siyaasiga ah ee amniga uu ka duwan yahay ka kale. Dagaalka sheekhana wuxuu galay usbuucii afraad sida muuqata. Mana muuqato inuu dhammaad leeyahay oo hadda dhaqso si dhaqsaa ku dhammaanayo. Goortee iyo duruuftee ayuu ku dhammaan karaa baa la isdhihi karaa?
Akhi, ninkii la oran jiray Thomas Friedman waa taqaana, waa Yuhuudi amba waa Yuhuudi Maraykana, waana dadka Israa'iil la jira, laakiin ula jira si maskaxa oon ahayn si cunsuriyada qurata aan ahayn. Cunsur waa yahay, waa aad buu jecel yahay, laakiin wuxuu iska ilaaliyaa inuu noqdo qof shacbooya, populism. Ninkaas joornaalka New York Times buu ugu qoray maqaal yaab leh. Wuxuu yidhi Bariga Dhexe ma noqonayo meel ya fiican marka Iiraan dhacdo. Bariga Dhexe ma noqon doono meel fiican marka Iiraan dhacdo.
Muxuu ku saleeyey marka?
Wuxuu yidhi saddex qaaciduu soo saaray, saddex xeer waxay ku qoran tahay maqaalkaas.
New York Times.
Wuxuu yidhi horta anu ma arkayo inuu jiro xal dhammaad leh arrimaha Bariga Dhexe. Laba, wuxuu yidhi markaad dagaalamaysid ee la dagaalamaysid cadowgaaga, ha isku dayin karaamada cadowgaaga inaad hoos u dhigtid, sida Israa'iil iyo Maraykanku samaynayaan. Iiraan hoos bay u dhigayaan maaragtay karaamadeedii. Taasi waxay keenaysaa buuri inuu u dagaalamo sida marka bisad guri lagu xidho. Arrinta saddexaad wuxuu yidhi waxaa dhacday buuri markay simeen kuwii xoogga badnaa iyo kuwii xoogga yaraa. Wuxuu yidhi hubkii waaweynaaya Maraykanka iyo hubkii weynaaya Israa'iil, Iiraan waxbay ka qaban lahaayeen. Habeen iyo dharaar waxaa la garaacayaa Tel Aviv, iyadoona marka la garaaco Tel Aviv bay ka jaranaysaa iyo Khaliijkii. Marka midna ma adka buuri lalaan. Sidaa daraaddeed ninkaasi wuxuu yidhi siyaasaddaa xala, dagaalku xal maa. Marka waxaan uga jeedaa waxa way taasi buug ugu furnay hadalkaaga, su-aashaada aadka u fiican. Wuxuu galay usbuucii afaraad, ufuq dhammaadna ma muuqdo. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeyaan saddex sababood oo aad u waaweyn. Sababta koowaad waxa weeyaan, Ustaad Maxamuudow, dagaalkii wuxuu ka baxay Dagaalkii aan naqaanay taqliidiga ahaa ee traditionalka ahaa wuxuu galay dagaalkaa ka culus oo ah in ay isdirirayaan awoodo aan la arkayn ay isku haystaan Iiraan gudaheega. Annagu waxaan arkaynaa Iiraan iyo Israa'iil, laakiin awoodo kale oo la arkayn iyo Iiraan gudaheega iyo dibaddaba Haysta.
isku haysta.
Taasi waa midda kuwa soo beetay. Arrin labaad baa jirta oo halis badan. Arrinta labaadi waxa weeyaan, Maxamuudow, ustaadkaygii, waa arrin kaloo yaab leh. Waxa weeyaan dowladda Iiraan dagaalkii waxay ka saartay xuduudeeda, waxay geysay wadannada kale gudahooga. Khaliijkii bay geysay, baddii bay geysay, waxay geysay adduunka. Waxay ka dhigtay xarbun kowni, dagaal caalami ah oo adduunkao dhan laga cabsoonayo saddex shay: gaajo, gaas la'aan iyo gilgil siyaasadeed oo caalami inuu dhaco. Halkaana Iiraan baa geysay, mayna filin halkaa geysi doonto. Arrinta saddexaad ee arrintan dagaalku uuna u dhammaanayn waqti dhow ee muuqato wax weeyaan dowladda Israa'iil oon u dagaalamayn si xikmad leh oo u dagaalamaysa si nacasnimo, argoosi iyo nin ku xidhay jiritaankiisa dagaal, Netanyahu, jiritaankiisa siyaasadeed.
Inuu madaxweyne, ra-iisul wasaare sii ahaadaba.
Dagaal buu ku xidhay, liannu wuxuu rabaa in la ilaawo maxwu daakira taariikhiya, in maanmaydh lagu sameeyo xasuusta taariikhiga ee reer Israa'iil in ay 7dii Oktoobar jabeen oo ay ka adkaatay Xamaas. Lacnadaaba eryata. Wuxuu rabaa inuu ku saxo Iiraan baa dumiye.